Ilaahayow, waa beentood. Ilaahayow, ha iga qaban. Ilaahayow, waa kuwii kugu kufriyey. Ilaahayow, waa kuwii xamaalatul xadab kaa raacay. Ilaahayow, waa kuwii 4000 oo makhnuud ku soo bandhigayay si loo aqoonsado Hargeysa. Ilaahayow, waa kuwa kaniisaduhu Hargeysa uga furan yihiin. Ilaahayow, waa kuwa xarigaagi jaray ee iskuullada Abaarso ee makhnuudiinta lagu barto ka furtay Hargeysa. Ilaahayow, ha igu tegin. Ilaahayow, inay ku khiyaamaan bay rabaan. Ilaahayow, dhaqankoodu waa dhaqankii Fircoon ee ahaa maalintaa yaabantihi, maalintaa yaaban tahay oo nafta lagaa qaadi rabo. Fircoon waa wiilkii ilaahnimada sheegtay. Waxaa laabta ugu jirtay maalintaas Ilaahay nafta kaa qaadi rabo waxaad tidhaahdaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah." Ilaahay miyuu khiyaami karaa? Ilaahay oo dhaqankooda waa dhaqankii Fircoon wey. Maalintay yaabaan bay kusoo hoos galaan. Maalintaa shaabuugala dhacay waxay haystay naan ka furtay bay Ilaahow kugu soo hoos ordeen. Ha ka yeelin. Ilaahow iidaa intaa hadhayn anaa soo islaaminahaya, shaabuug baan dabada u qabanhayaa. Ilaahayow, ballantu waa sidaan isku ogan wey. Ballanay halkeeda Ilaahay oo noo ahaato. Tuugadaa tuugada dhasha Ilaah ku khiyaamaysa oo maanta dabadaada soo gashay ha ka yeelin. Allow iidaa, allow iidaa intaan si fiican kiniisadaha masaajida ugu bedelayo, intaan makhnuudiinta suulinayo. Ilaahayow iidaa. Ilaahayow, taasaa inoo ballana. Intaas habaarkay habaarabeen intaasaan ka leeyahay. War Isaaqow, war Isaaqow, war ma sidaana idin dhiba? War ma sidaana idinka dhaba? Waa kaas BM-adii iyo kaarayaashii waxaa bedelay Cabdibile BKM lagu xirayaa bedelay, halka wiilka Dhulbahante uu dhashiika garab ku sido. Dhashiika qorigii dabajeexa ahaa ee aakaha la ekaa ee la qaadan jiray bay dani biday in gaariga looga dhigo qori tooreedla looga dhigo. Anaa sababay, anaa sababay. Isaaqow, ninka la yidhaahdo idinku sii fogaan mayo, laakiin gun baa tihin. Guntu dad badan baa waxay war nimanka haddaa jabaysaa ku digan. Guntu nasabka hadday jabaan, nasabku hadday jabaan, waa laga haraa, waa laga haraa. Wixii bahalkiina waa la caymiyaa, laakiin guntu hadday jabto lagama haro ilaa aad ciribta dhid, ilaa aad ciribta dhid lagama haro oo aad gaarsiisid meelaysan 100 sanoo dambe ka sawaaqsan karin. Runtaan idiin sheegaya. Ninkii waxaan arkayey suldaanka guud waxa sheeganaya ee 100-ka faraanti leh ee dahabka u xiran yahay, dhaguhu u xiran yihiin. Gabdhahaan u diri doonaa kaas, insha Allah, insha Allah. Hargeysaan waa ku qayilay, shaah ayuu karin doonaa. Waxaa suldaanka aa ku sheegaysaa. Waxaan mooday fanaan cusub oo raabaro ay soo saarayaan oo ay rabaan Ilka Casa iyo ninka la yihahdo iyo Sharmabo inuu bareejeeyo. Saalimada waa suldaanka guud baa liya. Waxaa meel kasta faraantiya bulukaatiyada ka laalaada. Ninka la yidhaahdo Maxamed BK, hal baan dhahayaa, fariinteeda iga gaarsiiye, qodhin iyo xeradii fariinteeda iga gaarsiiye, u sheergaray. Maxamed BK oo dhegeyso, waa isnaqaana anigii adu. Reerka aad leedahay qori baan u qaadanaya waa kuwii aad cabitaanlaha ka dhex ahayd wey. Boosaaso waad xasuusataa, gaari gacan baad cabitaan ku wareejin jirta, gaari gacan baa cabitaan liin sheekaa baan hayaa ku wareejin jirta. Waa adigii maanta day shalay waxaa tiri waa toobadkeena, xajkaan tagay Soomaaliya ee qabiilha laga tago. Waa ku maahmaahaya, maahmaahadaan iga qoro, qaamuuska ku qoran tahay. Qaamuuska kale way haddaa ka weydaan, qaamuuska Ayuub ka raadiyey. Dhilo dhilo baa layihi. Toobad keenkeed waa 3 maalmood. Maalinta afraad saas tiraahdo oo saas tiraahdo bay faydanaysaa, waa faydanaysaa. Fah dhilla toobad keenkeed waa 3 beri. Toobadaaduna toobad dhille ay ahayd. Waxaanse ballan kaaga qaadaya, insha Allahu, insha Allah, waxaan ballan kaaga qaadaya inaad kabankaagii aad garaaci jidhay inaan Hargeysa ku qayilo, aa kabanka ii garaacdaan kaa ballan qaadaya. Waa kaa ballan qaadaya, taasaan kaa ballan qaadaya. Haddaad dagaaladii kadhid furinta yaana kaa waayey, yaana kugu imaan buulasha mafishada Hargeysa, yaana kugu imaan furinta hore imow. Qoriga in lasku sawiro macna kuma jire. Waxaa weeyaan furinta la tagaaye, furinta hore imow, mafishyada yaana kugu imaan. Intaas adiga ku leeyahay. Dhila toobadkay kintan 3 beri ummadana ay sustay, Ilaahayna isku didhay, Ayuubna iyo jamaahiirtuna waa kugu soo socdaan. Intaas adigana ku leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqda oo kale Hoolaya hoolay goormaha kugu dambeysay? Irir Soomaale, Irir Soomaale baafin baan saaray. Waa kaa isagoo qashiqub ka dhex ducaynaya: Ilaahay oo Isaaq badbaadi, Ilaahay oo Isaaq badbaadi. Ilaahay qof baahan miyuu wax ka yeela? Qof baahan oo tuugsado ah Ilaahay waxba kama yeelo. Tuug tuugdhaa halkaa soo fadhiyayo, wejigaa madoobaaday, ka bookaad hoolay kusii fogaasho male. Isagu waa Duduble, qabiil roonna kama dhalan oo waa Duduble wey. Wax lala goosgoosan karo oo xataa 45 daqiiqa qaadan kara kama usan dhalan, Duduble wey. Marka wax weyn sii odhan mayno, energy baa nooga baxay hooley. Waa kaa, laakiin meesha Isaaq dhigaan la yaabana. Irir Samaale, Irir Samaale, Isaaq Irir Samaale inuu igu kindiray maahe, maiga kindhici, wax ma ku taray. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin Isaaqa oo Garxaaji Soomaya Habar Yoonis inuu ahaa baa gebiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu daandaansaday, daandaansi. Geel buu xoogaa ayuu leeyahay, dhowr qori oo maadhin yaraana waa gata. Markaasuu gabay tiriyey. Sayidku halkaa iyo Nugaal jira buu meelaha isagoo fadhiya gabay tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Geel ninkii saanad la u haree saakana wuxuu daaqayaa laba sagaalaad" bu. Sayidkuba ha maqlee, sayidkuba ha maqlee. Geel ninkii saanad la u hare buy saakana wuxuu daaqayaa laba sagaalaad. Sayidkaa intii loo geey, sayidkii baa intii loo geey. Ciidan buu soo diray Ismaaciil Mire hogaaminayo. Warba geela la sheegaya soo fiirshuy. Ismaaciil geelii nirig kama tegin, nirig intaa u soo wada qaada. Hadhowba Habar Yoonisoo ergaa u yimaadeen. Gabay buu tiri, gabay buu tiri. Intaan intaysa u imaanba buu gabay tiri. Wuxuu yidhi: "Waa Sugulla Caynaanshe ninka yidhi saajac baan ahay, macnaha geesi baan se ka celin karaa. Talow saakana muxuu odhan?" Bu saakana muxuu odhan? Saabir baa tahay, macnaha waa gacmo marayn. Isaaq waxaan leeyahay: fak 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 fak, qaranka barido, qaranka barido. Talow saakana maxaa odhan? Saabir baa tihiin. Intaasaan Isaaq kaga gudbayaa iyo iidoorba. Ilaahay ay futada la gelayaanna, Ilaahay waa noo siman yihi, Ilaahay waana wada abuurtay. Anaana kaaga dhow oo aan kiniisadna lahayn, makhnuudna lahayn, waddankayguna wada masaajid yahay. Ilaahay waxba futada la gelin. Ilahay saaka iga kaa celin maye, saaka Alla iga kaa celin maye. Allahaad ka furatay, horay oga furatay, saaka ma khiyaami kadhide. Fircoonow, Ilaahay baa iskaaga badaye, iskansi nin iska dhigo. Ilahay futada hala gelin. Intaasaan Isaaq lee fariinta iga gaarsiiye. Jamaahiirta mid baan lee, madaxweynuhu xalay waa hadlo, warqadda soo saar. Ciidamada qaniimada ay furteen, hubka waaweyn oo dhan, waxaan qabaa oo aan madaxweynaha ku taageersanahay iyo dhammaan saraakiisha ciidanka lasla qabo ay yihiin in maamulka SSC gacanta loo gasho. Halkaani waa furin, waa furin dagaal. Tusaale idin siinayaa, Hartiyow, barwaaqadan barwaaqaa ka horreysay 92 Gaalkacyo marka la qabsaday oo Generaal Caydiid qabsaday, markii laga qabtay oo Harti ku duulay, UNC markay qabsatay oo Harti ku duulay, Generaal Barwaaqa loo baxshay Caydiid. Waxa taangi qufulan iyo waxa da 30 dhooban meesha la yidhaahdo Gaalkacyo dhooban iyo waxa hub waaweyn meesha yaalla asagaa laga qabsaday. Ha laga qabsadee, markii dambe nabaddu dhacday oo Cadaada la tegay oo nabadda la kala saxiixday, sida reerkaa hadda Harti ay ku dhaqmayaan, Cabdullaahi iyo raggii saraakiishii halkaa qabatay kuma dhaqmin, maba istaagin Gaalkacyo ma istaagine, waxay istaageen meesha la yihahdo Cadaaday istaageen. Carro Sacad waa lasla dhaaf. Kadibna markaasaa nabadda la wada qaata. Ninka markaad gurigiisii aad gacanta ku dhigtid buu nabadda ogolaanaya. Markaasaa nabadda la wada qaata. Markii lasoo laabto oo Harti soo laabtayna, waxay Harti oo dhan ku heshiiyeen hubkaa waaweyn oo taangiyada annaga Cumar Axmed keliya maanu lahayn, Harti oo dhan baana la qabtay. Waxaa lagu heshiiyey hubkaa waaweyn oo dhan in furinta la dhigo, maadaama hubka hadduu Boosaas aaday, hadduu Gaalkacyo aad, hadduu Garow aaday, de muxuu ka qabanayaa baa hubkaani furinta ha yaallo. Sidaasaa annaga Cumar Maxamuuda nala kugu wareejiyey technikada. Haddana tii oo kale baa muuqata. Waa inaan tii oo kale samaynaa, waa inaan hubkan waaweyn oo dhan wixii small armska sheegi mayo, dhalinyarada waxaa ismarmarisa wixii small arms, laakiin hubka waaweyn meeshu maadaama ay furin tahay, kuwii laga jabshay halkaas soo taagan yihiin, Waa in hubkaa waaweyn SSC Khaatumo ciidankeeda lagu wareejiyaa, halkaa ciidan lagu dhisaa, difaac weyn oo hartiyeedna halkaa laga sameeya. Taasna waxaan leeyahay qaacidadii shalay hartigii shalay ay jeexeen ee Mudug Generaal Barwaaqoobka looga furtay, qaacidadii oo kale maantana ha la jeexo oo halkaa hubka ha la dhigo, oo iyaan hubku magaalooyinkaas nabaddu ka jirto yuusan dib ugu laabanay. Furinta hala dhigo hubka, halkaasna ciidanku haba deganaado, yaan dhaqaaqi wixii laabanaya, laakiin ciidanka rigliya halkaa loo sameeyo, hubkaana SSC Khaatumo ha lagu wareejiyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay deg deg waxaad u dhisataa ciidan mushaariya, kastamadaada furo. Madaxweyne maaqa, adigii baa dabaalde ku jira, adigii baa ilaa haddeer dabaalde ku jira. Wadanka magaalada ha la sifeeyo, booliska ha shaqeeyo, kastamadii ha la sameeyo, dowladdu ha shaqo gasho. Hadday guulaysatay maaha inay dabaaldeg iyo barbaraq ka bixi weydo. Dhalinyarada waxaan leeyahay fariin baan iyadana waa qodobkii labaade, fariin baan idin farayaa, fariintaas oo ay soo fareen saraakiisha furinta hore joogta. Ciidankii inta badnayd iyo awooddiisiiba meesha la yidhaahdo Gumays ayay dhaafeen. Gumays iyo meesha la yidhaahdo iyo Oog dhexdooday joogaan ciidamadeedii. Howlgal baa la qorshaynayaa, howlgalkaas oo ah in cadowgu meelaha uu isku aruursanayo lagu dhaco oo haddii Alla kuu rooyahay lagu dabar jaro. Dagaalku ma dhammaan, dagaalku waa socdaa. Muusana noo bilaabay. Saraakiisha waxay amar igu soo siiyeen inaan ragga dhalinyarada la hadlo ee qalasyada ahaa ee magaalada galay ee dabaaldegaya. 12 saac gudaheed, ugu dambeyn 12 saac gudahood waa in lagu soo xaroodaa meesha la yidhaahdo Guumays, in lagu soo xaroodaa, iyo nin kastaahi taliskii uu ka tirsanaa ama shalay la dagaalgalay waa inuu tagaa. Taasina waa fariin aan idin siinayo oo ah fariin laikay soo faray. Dagaal ma dhammaan, cadowgu meeshuu joogo inaan ugu tagnaa muhiima si uusan awood uu beri kugu soo weeraro u helin. Saraakiisha waxaan leeyahay hal qodobna saraakiisha iga gaarsiiye. Muhiim waxaa noo ah horta kow inaanu degno meel hubka anteragrafku ka gaari karo og, haddii buura ku teedsan yihiin iyo haddii difaacya leedahay intaba, meel duqayntu haddii ay janis qaadaan oo kale duqayn xadka nimankaasi leeyihiin waa inaan horta dul degnaa meel duqayntu ka gaarayso, sidii shalay adiga Gooja Cadde lagu deganaa oo Laascaano u noqonaysay meesha duqayntu ku dhacayso. Midna waa idiin sheegaya, ma doonayo magaalo dambe oo uu leeyahay Harti leeyahay ama Dhulbahanta leeyahay inay noqoto buffer zone, inay noqoto meel hay-adaha ka caagan oo xabaduhu ku dhacayaan oo xuduud lasku haystaa oo madaafiic kusoo dhacayso oo laga qaxayo. Buffer zone inay noqoto ma doonayo magaalo dambe oo Hartiyeed ama Dhulbahante inay noqoto. Waa in magaalooyinka buffer zoneka noqonaya ama lagu dul dagaalamaya ay noqdaan magaalooyinka nabadiidka iyo argagixisada SNM. Sidaasna waa in lagu shaqo galaa. Madaafiicda iyada goobta iyo technikada iyo difaac iyagu ha ka xirnaado. Xataa haddii la leeyahay Soomaalinimaan ixtiraamaysa ama dowladnimaan ixtiraamaysa ama damiirka bini aadamkaan baan ixtiraamaynaa oo shacab layn mayno, waa in magaalooyinka waaweyn oo ay leeyihiin la dul degaa. Mid kalena u diyaar garooba Hartiyo, waad ku guulaysateen operationkii weynaa ee aada lahaydeen. Hadda waxaan u diyaar garownaa sidaan u dhisan lahayn magaalada Laascaano. Shalay haddii aanu hub iyo rasaas ku gadaynay lacagaha aan qurbaha ka aruurinayno, maanta waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii mid ka badan inaan aruurino oo aan u aruurino sidii aan magaaladan u dhisan lahayn. Dadka ka qaxay dad danyaray ahaayeen, waxbaan haysan bay ahaayeen. Nin kastaa guri iyo lahaa, gurigii waa ka dumay, dhaqaalo uma haysto. Maanta waa inaanu magaaladan dhismaheeda ka qayb qaadanaa. Waa in madaxweynaha Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddigu waa inay sameeyaan guddi u xilsaaran dhismaha magaaladan oo keliya, oo dhaqaalaha kusoo hagaagaya uu yahay dhaqaalaha dhismaha magaalada, uusan ahayn dhaqaalaha taakuleynta ciidanka iyo dhaqaalaha uusan ahayn, ka madax banaan yahay. Guddi lagula xisaabtamo keliya dhismaha magaaladan iyo dadkii guryuhu ka dumeen, aqala sida markay ugu yardhahay in haddii wixii la wada sii karna hataa wax loo celiyo. Dadka iyaga qurbaha joogana waa inaan u guntanaa inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqaalo ku aruurinaa magaaladaas shalay naga duntay. Halgankii waa ku guulaysanay, xadka iyaga waa soo xiranay. Sidii aan magaaladaas u dhisan lahayn waa inaanu kow qorshaynaa. Qorshaha ugu horeeya guddigana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha iyo guddigaan ka sugaynaa iyo ku-xigeenkiisa. Annagana waxaa muhiim no inaan deg deg u shaqo galno Oo qof kastaahay wuxuu awoodo jeebka gacanta geliyo oo aan magaaladii shalay naga duntay aan dhisano. Intaasaan idin leeyahay. Dib baan idinkala soo wadaagi doonaa sida loo qorsheeyo ama madaxda u qorshayso magaalada dhismaheedana iyo meeshii lagu diri doonaa ama waxay qaabkay u qorsheeyaanna waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddii shalay aan halgan ugu jirnay inaanu cadow iska celino, halgan kalaa noo haray oo ah inaanu magaalada dhisno. Yaana u kala harin meel kastoo Daarood joogo iyo meel kastoo haddii aan kuharti joogo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.